Doorashada guud ee Guddoomiyaha Jaaliyadda Somali Bantu ee Waqooyiga dalka Ameerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyay doorashada guud ee lagu dooranayo Guddoomiyaha Jaaliyadda Somali Bantu ee ku nool Waqooyiga dalka Mareykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo-aragnimo leh oo matali kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'diisa ay u dhexeyso 35 ilaa iyo 65 sano. Waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo-aragnimo shaqo bulsho ah. Waa inuusan horay u gelin dembi. Waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid: culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Somali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Somali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada Associate Degree waa shardi oo la xiriirta culuumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambeyn taariikhda kama dambaysta ah ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Ha moogaan fursadda dhismaha hoggaan tayo leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.